Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Amxaarada iyo dagaallo goosgoos ah oo weli ka socda gobolkaasi Amxaarada. Dirirta u dhexeysa dowladda dhexe iyo maleeshiyaadka Faano ayaa weli ka socota gobolka labaad ee ugu dadka badan Itoobiya, waa Amxaarade. Dagaalka oo si goosgoos ah uga dhacayay gobollada qaybtiis ayaa la isugu awood sheegtay kadib markii labada dhinacba dardar hor leh ay la soo baxeen. Ka sokow dagaalada goosgooska ee ka dhacaya tuulooyinka kulaala xadka Suudaan, hadda waxaa dagaallo culus laga soo warinayaa bariga iyo galbeedka Goojaam. Gobolkani Goojaam ee labada aag laga warinayo dirirta xooggani waa gobolka ay ugxamaha u yaaleen kooxda Fano, islamarkaana ugu asteysan inuu yahay saldhigga ay ka duulaan, sidoo kalena ay ku hilba diriraan kooxdaasi Fano. Diyaaradaha militari ee Itoobiya iyo kuwa iswada ee droonta loo yaqaano ayaa la warinayaa inay duqeymo xooggan ka geysanayaan gobolka, islamarkaana bartilmaameedsanayaan goobaha ay ku badan yihiin kooxdaasi Fano. Dagaalada labada dhinac khasaarihiisa weli lama shaacin, balse hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee Itoobiya ayaa sheegay in dad badan oo rayid ahi uu galaaftay, labada qolana ay ku dhex dagaalamayaan dadka dhexdiisa. Weli go'doonkii ayay ku jirtaa gobolkaasi Amxaarada oo midna bandow ayay saartay waa dowladdee, kuwana cunaqabateen ayay saareen waa kooxda Faano, tusaysa inay weli awoodoodii taagan tahay oo aan weli dhinac dhulka loo dhigin. 10,000 dad ka badan ayaa la xirxiray oo xabsiyada Addis Ababa ay qaadi waayeen, meel la kala geeyana la garan waayey maxaabiistaasi tirada badan. Ma ahan kuwa dirirta lagu qabanayay, balse waa kuwa taageerayaal ah, ha noqdaan siyaasiyiin, suxufiyiin, fanaaniin iyo inta indhaha u ah bulshada Amxaarada ee ayidsan kooxdaasi Fano, kuwaasoo ku sugnaa Addis Ababa iyo inta ku xeeran gobollada. Marka laga reebo magaalooyinka waaweyn ee Amxaarada, tuulooyinka iyo goobaha ay mararka qaar soo galaan ooda ayay u jabiyaan maxaabiista, waxaana hadda maxaabiista ugu badan la isugu soo guray Bahri Dahar iyo Gondor si halkaasi loogu hayo. Hay-adaha amni ee dalkaasi iyo sirdoonka qaran ee Itoobiya ayaa bilaabay soo saaridda digniino amni. Waxa ay sheegeen maadaama dalkaasi looga dabaaldegi rabo sanadka cusub oo dhalan rabo 2 isbuuc kadib iyo mid ka mid a ciidaha Masiixiga oo ku beegan isla sanadkaasi cusub, inay kooxdu maleegayaan falal argagixiso iyo qaraxyo waaweyn oo ay ka geystaan caasimadii dalkaasi ee Addis Ababa iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee gudaha dalkaasi Itoobiya. Digniinta iyo xogaha sirdoon ee soo baxaya ayaa sheegaya in cabsida ugu badan laga qabo Addis Ababa oo ay aada ugu badan yihiin xitaa qaysaskii kiniisaduhu la rumaysan yahay inay la dhiraan dhiranayaan howlahaasi. Amniga Addis Ababa ayaa hadda aada loo sii adkeeyey, iyadoo guddiga amni iyo guddiga xaaladda degdega ahba la filaya inay soo saaraan awaamiir la xiriirta qabanqaabada munaasabadda kusoo wajahan dalkaasi, halka heegan buuxana la gashay ciidanka aan muuqan ee dalkaasi Itoobiya. Jigjiga oo ah meesha labaad ee ay aada u biyo dhigteen xagjiriinta Faano ayaa iyaduna laga walacsan yahay inay ka geystaan falal argagixiso aada u qallafsan.